Sheekadii Nebi Yuusuf calayhi salaam, qisadii cajiibka ahayd ee Qur'aanka. Dhul fog oo la yiraahdo Kanjaan waxaa ku noolaa wiil yar oo qurux badan, qalbi wanaagsan leh, lagu magacaabo Yuusuf. Habeen ka mid ah habeenadii ayuu Yuusuf riyo yaab leh ku riyooday. Markii uu toosay, si degdeg ayuu ugu orday aabbihiis Nebi Yacquub calayhi salaam, wuxuuna ku yidhi: "Aabbow, waxaan ku riyooday 11 xiddigood, qorraxda iyo dayaxa oo i sujuudaya." Aabbihiis wuxuu si naxariis leh ugu yidhi: "Wiilkaygiiyow, riyadaada ha uga sheegayn walaalahaaga, waxay ku maleegi karaan shir qowl." Riyadan Yuusuf waxay ahayd bilowgii safar dheer oo duruufo badan, balse cajiib ah. Yuusuf wuxuu lahaa walaalo badan, balse way ka maseerayeen, maxaa yeelay aabbahood aad buu u jeclaa. Waxay isugu yimaadeen shir, waxayna yidhaahdeen: "Yuusuf iyo walaalkiis Binyamiin waa kuwa aabbahay jecel yahay, aan qorshayno sidii aan uga fogayn lahay." Waxay u tageen aabbahood oo waxay ku yidhaahdeen: "Aabbow, noo dir Yuusuf berri si uu noola ciyaaro." Nebi Yacquub wuu ka labalabeeyey, balse ugu dambayn wuu oggolaaday kadib markii ay ku adkaysteen. Markii ay Yuusuf qaateen, waxay u kaxeeyeen saxaraaha, markaasay ku rideen ceel mado oo qoto dheer, iyaga oo cidina aan arkin. Habeenkii waxay ugu noqdeen aabbahood iyagoo ooyaya oo leh: "Aabbow, waraabe ayaa cunay Yuusuf." Si ay u rumaysiiyaan beentooda, waxay khamiiskii Yuusuf oo ay soo mariyeen diiq been ah. Nebi Yacquub aad buu uga murugooday, wuxuuna yidhi: "Samir wanaagsan. Ilaahay ayaa garanaya waxa aad sheegaysaan." Waagi dambe waxaa ceelkii soo maraysay koox safaray ah. Markay biyo ka daamiyeen, waxay heleen Yuusuf. Aad bay ugu farxeen, waxayna yidhaahdeen: "Bishaaro, waa wiil yar." Waxay la tageen Masar, waxayna ku iibiyeen laga aad u yar. Sidaas ayuu Yuusuf ugu gudbay nolol cusub. Waxaa iibsaaday mid ka mid ah boqoradii leer Masar, wuxuuna ku yidhi xaaskiisa: "Si wanaagsan ula dhaqmi wiilkan." Yuusuf wuu koray, wuxuu noqday nin dhallinyaro ah oo xoog badan oo qurux badan. Laakiin naagti boqorka waxay isku dayday inay ku khiyaanto Yuusuf, wuxuuna ku yidhi: "Ilaahay ha iiga dawaro." Markuu ka diiyaday waxay rabtay, waxay duusha ka saartay aydeen iyo caybeen. Yuusuf waxaa lagu riday xabsi, inkasta oo uu ahaa mid daahir ah. Intii uu xabsiga ku jiray, wuxuu la kulmay laba nin oo riyooyin ku riyooday, wuxuuna u fasiray si cajiib ah. Midkood ayuu ku yidhi: "Markaad xabsiga ka baxad, isheeg boqorka." Laakiin ninkii wuu hilmaamay, Yuusufna wuxuu ku sii jiray xabsiga sannado badan. Boqorkii Masar wuxuu riyooday riyo murugsan: 7 sac oo buuraan oo la cunayo iyo 7 sac oo jaato ah, cidina ma aysan fasiri karin. Markaas ayuu ninkii xabsiga ka baxay xusuustay Yuusuf, wuxuuna u sheegay boqorka. Riyadii boqorka ayaa loo keenay Yuusuf, wuxuuna yidhi: "Waxaa imanaya 7 sano oo barwaaqo ah, kadibna 7 sano oo abaar ah, ee cuntada kaydiya." Boqorkii wuu la daqay fasiraada Yuusuf, wuxuuna dalbaday in loo keeno. Laakiin Yuusuf wuxuu yidhi: "Ma baxayo ilaa la addeeyo inaan waxba dambiya galin." Boqorkii wuxuu isugu yeeray dumar badan oo markaasay naagti boqorka qiraatay runta: "Aniga ayaa israagsiiyey, Yuusufna waa mid daacad ah." Yuusuf wuu xoroobay iskoodoo sharaf leh. Boqorkii wuu u magacaabay wasiirka maaliyada iyo cuntada. Kadibna waxay yimaadeen sannado abaar ah. Dadkii dhammaan waxay yimaadeen Masar si ay u helaan cunta. Walaalihii Yuusuf ayaa yimid, wayna garan waayeen. Wuxuuna ugu deeqay cunta, wuxuuna si tartiiba u yidhi: "Ilaa keena walaalkiin kale oo aabbihiina la jooga." Markay ku soo noqdeen, Yuusuf wuxuu qasaacad ku qariyey weelkii Binyamiin, markaasay yidhi: "Qofkan ayaa wax xaday." Waana uu la haray Binyamiin si uu ula joogo. Yuusuf waxa uu isku sheegay walaalkiis: "Aniga waxaan ahan Yuusuf, adna waxaa tahay walaalkay. Ilaahay wuxuu nagu manaystay dulqaad iyo iimaan." Walaalihii markay ay ku soo laabteen magaaladii, Yuusuf waxa uu sheegay inuu yahay walaalkooda ay jeelka ku tureen. Markaasay ay cabseeday, Yuusufna waxa uu ku yidhi: "Ha baqanina, Ilaahay ayaan idinka baryaya. Ee u taga aabbahay oo u geeya khamiiskayga." Markay keeneen khamiiska Nebi Yacquub, waxa uu saaray wejiisa, araggiisii wuu soo noqda. Nebi Yacquub iyo ahalkiisii waxay u safeereen Masar.
Halkaas ayuu Yuusuf ku kulmay waalidkiis, wuxuu si sharaf ugu fadhiisiyey carshiga, wayna isujuudeen si ixtiraam ahaan, sida uu horay ugu arkay riyadiisi sannado ka hor. Markaasa Nebi Yuusuf calayhi salaam gacmihiisa kor u qaaday oo yidhi: Ilaahow, waxaad i siisay boqortooyo, waxaadna i bartay fasiirka riyooyinka. Allow, igu dar addoommadaada suubaan. Tani waa dhammaanka qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam, qiso sabir, daacadnimo iyo cafis ku dhisan.